Yuusufow, yaa inaad noo dhisto, noo sii dhammaystirto, maadaama xagga meesha waddada xagga ahayd xaafadda soo maraysa aad noo dhistay, tanna inaad noo dhisto, noo sii dhammaystirto inta dhiman. Haa, kowdhe, marka intaasaan kaa codsanaynaa.
Inuu wax ku darsada waaye. Guddoomiyuhu gobolka Banaadir wax weyn uu ka qabta xagga amniga iyo xagga dhismaha jidadka, kuma ekaanoo maamulka guud ee dalkana waxba ku qabto. Waad la socoteen ilaa Ruunurgod inuu ka soo dagaalamay oo cadowga uu ku celiyey, ayadana waa uga mahad celiyaynaa. Gaar ahaan guddoomiyaha degmada Kaaraan oo anaga guddoomiyaha Abshir Kaaraan, waxaan ka codsahaa madaxda gobolka Banaadir inay biladgeesi siiso.
Madaxda sharafka leh ee uu hogaaminaya duqa magaalada, maxaa waade xildhibaanada qaranka ay ka mid yihiin, maamulayaa maamulka oo dhan ee maxaa gobolka Banaadir oo ku jiro, bulshada reer Cabdilcasiis oo dhammaanteed, waxaan ballan qaadaynaa oo aan soo dhowaynaynaa waddada aan shirkada aan ku nahay oo reer Cabdilcasiis iyo reer Kaaraan ay shirkada ku yihiin, ayna ku qoran tahay dhagax dhigga, inaan iskaashanayno, wixii nooga soo aada inaan bixinayno oo aan garab gelayno maamulkayna, aan garab gelayno oon xawaade iskaa wax u qabsa ku shaqaynayna aan ballan qaadaynaa. Madaxdaynana waxaan ku soo dhowaynaynaa kuna ammaanaynaa howlaha qaranka.
Iyo maamulkiisa oo hirgeliyey, go'aansadana inay wax ka beddelaan jidadka iyo quruxda iyo bilicda labadan degmo, guud ahaan gobolka, gaar ahaan labadan degmo oona anigu iyo xildhibaanada ila deganba aanu mas-uul ka nahay, degaanna ka nahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa guddoomiyaha markii uu wax fiican sameeyana inaannu u sacabtunno, markii aan in yaroo dhaliila aragnana inaan ku qabsanno oo nidhaahna, "Guddoomiye, wixii aad ballan qaaday noo fuli." Guddoomiye, waa kula xisaabtamaynaa. Haddana aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay intii u yarayd ee uu maamulka joogay isbeddelka muuqda ee uu sameeyey. Wax badanna waan ka filaynaa.
Waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xiriirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, beritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xarga ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah dowladdu waxay mas-uulka ka ahaada hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsata awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.